Dhanka iyo siyaasadeenna Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isma arki karaan. Fahad Yaasiin wuxuu doonayaa in Xamse Cabdi Barre meesha laga saaro, ra-iisul wasaare isaga uu wato oo weliba Mareexaan ah in meesha la saaro. Ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre isaguna Fahad iyo tiimkiisii inaysan ka soo ag dhowaanin xukuumadda Soomaaliya ayuu doonayaa. Haddaba shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii uu wax ka sheegay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre uu yidhi, ma arkayse, macnihii khaatum xumay ku dhammaatay xukuumaddii xoogga ku timaaday, macnihii milatariga ama kacaanka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa uu ka soo jawaabay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu la soo hadlay. Bal muxuu ku yidhi? Qoraal uu soo dhigay Fahad Yaasiin sida la sheegay ayaan rabaa in, ma arkayse, hadday suuragal tahayna aan idinla wadaagno sida macnihii warka loo dhigaayo. Warka waxaa laleeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baa soo dhigay. Fahad Yaasiin nafsadiisa mucaarad fara badan buu leeyahay sida aan ka warqabno, oo ma arkayse macnihii nooc walba leh, muxaafidna waa uu leeyahy, niman la socdaa intaba, ma arkayse, macnihii Fahad Yaasiin wuu leeyahy. Marka qoraalkiisaan eegi doonaa biidni illaahi baari hadday suuragal noqoto. Waxa uu ku bilaabay qormadiisii sida la sheegay Fahad Yaasiin: hadalkii saakay ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan daawaday, buu yidhi Fahad Yaasiin. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu kacaankii hadduu fiicnaa meeshuu ku dhameeyey muxuu macnihii ugu dhameeyey? Waa macnihii waxaa ka faalloonaya ninka la yidhahdo Cali Yare oo ah guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Muxuu qaatumadiisii u hagaajisan waay? Okay, haatan marka waxaan mudane Xamse Cabdi Barre ku leeyahay, haddii aad madaxtinimo rabtay waad gaadhay. Haddii aad doonaysay inaad noqoto ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa, ma arkayse, Carte kadib waad noqotay. Fahad Yaasiin baa dhahaya. Waxaan eegaynaa sida ay adiga qaatumadaadu noqoto. Saddex jid oo keliya ayaana kuu furan. Kow, mid waa inaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ka qabato oo aad gogol loo dhan yahay oo lagu heshiis yahay keento. Taasi macnihii haddii aad kari weydo oo mansabkaagu aad dalka ku badbaadin weydo, fadlan magacaaga ka dhowro oo xilka iska casil. Jannadii aad jeclayd halkan bay kaaga dhowdahay. Midda ugu foosha xun, Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay, Xamsow, waa inaad dalka u burburiso adigoo ruux kale u aakhira seegaya. Jidkaas wuxuu ku soo dhammaan doonaa in madaxweyne Xasan Sheikh uu madaxaaga isku furto ama uu isku furtaa, xitaa hadduu laba habeen xafiiska sii joogaayo. Tan saddexaad waa labageeriyaad. Yacni Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay xaajada markay xumaato, Xamsow, adiga ayaa kaarka lagu marsan doonaa, lagugu kaarta baxayaa. Sidaasuu leeyahy, sida ma arkayse Fahad Yaasiin hadalkiisii laga dareemayo. Marka kacaankii hadduu khaatumo xumo ku dhammaystay, wuxuu leeyahay, ma arkayse Xamsow, adiguna maxaa ku dhammaysatay? Caliyarana wuxuu leeyahay, adigu nafsadaada Fahad Yaasiinow maxaad ku dhammaysatay khaatumadaadii dowladda markaad mulkiile ka ahayd? Macnuhu waa sidaas. Marka meesha ilaa iyo daba iyo dacal baa la isku dhegan yahy, waa la is haystaa. Barnaamijkeenna halkaa inoo joogo, dhegaystayaal, daawadayaal, haddii Allaha wadala uu ka raali noqdo. Waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato.
Ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mudanayaal iyo marwooyin, guulaysta oo liibaana adduun iyo aakhiraba. Ballanteennu waa Jannatulfirdowsa Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adiga qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.